Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay 18 useful short sentences, 18 jumladood oo gaagaaban oo waxtar leh. Intaan casharkan sii gudagelin, aan ku xusuusiyo, haddii aad channelka aad ku cusub tahay, aan subscribe saar si aad ula socoto cashar walba aan soo dhigo amaba aan soo geliyo. Okay, casharkan sii gudagelayaan bilaabanayna. Marka intaanan sharxin, marka hore waan sii dulmaraya, waan akhrinaya. Some useful short sentences. I am in the shower. I am in the lobby. I am good at swimming. Wake me up at 5. What sort of person is he? I have been a student for 12 years. The meeting will be held today. I am addicted to tea. I'm addicted to tea. Hurry up, otherwise you will miss the bus. Whatever he says is not true. The examination will start on Saturday. What is done is done. I beg your pardon. Why are you after me? Allow me to solve this problem. Thanks for your hospitality. Glad to meet you. That's a great idea. Okay, waan sharxayaa. I am in the shower. Aniga waxaan ku jiraa musqusha qubayska. Shower waa qubays. Yani waa bathroom. Musqusha qubayska loogu talagalay. I am in the bathroom. Adoo dhahay oo kale waaye. I am in the shower. Aniga waxaan ku jiraa musqusha qubayska. Bathroom iyo shower waa isku micno. Okay. Good. I am in the lobby. I am in the lobby. Aniga waxaan ku jiraa hoolka. Okay. I am good at swimming. Aniga waxaan ku fiicanahay dabaasha. Wake me up at 5. Shanta markii la gaaro isoo kici. Wake me up at 5. Shanta markii la gaaro isoo kici. Siiba hurdada. Okay. And what sort of person is he? Asaga waa qof noocee? What sort of person is he? Asaga waa qof noocee? Sort waa nooc, noocee. Okay. Sort waa nooc. Okay, in new wordska gadaalaan ka sharxaynaa. Okay. I have been a student for 12 years. Aniga waxaan arday ahaa 12 sano. I have been a student for 12 years. 12 sano ayaa waxaan ahaa aniga arday. Okay. The meeting will be held today. Kulanka, meeting, kulanka, will be held today. Waxaa la qaban doonaa maanta. The meeting, kulanka, will be held today. Waxaa la qaban doonaa maanta. Held waxaa laga keenay hold. I am addicted to tea. Aniga waxaan la qabsaday shaha. Addicted waxaa loo isticmaalaa siiba waxaadan iska dayn karin, wax aadan iska dayn karin oo aad la qabsatay. Sida balwadda oo kale, waa wax balwad kuu noqday oo aadan iska dayn karin ama aadan iska dhaafi karin. I am addicted to tea. Aniga waxaan la qabsaday shaaha. Waxay ila tahay in la fahmay. Hurry up, otherwise you will miss the bus. Hurry up, soo dhaqso. Otherwise, haddii kale, you will miss the bus. Waxaad weynaysaa ama waxaa kaa tegaya baska. Okay. Whatever he says is not true. Whatever he says, wax kastoo asaga uu yidhaahdo ama uu dhaho, is not true. Run ma ahan. Wax kastoo asaga uu yidhaahdo run ma ahan. Okay. The examination will start on Saturday. Imtixaanka waxaa la qaban, wuxuu bilaaban doonaa Sabtida. The examination, imtixaanka, will start on Saturday. Wuxuu bilaaban doonaa Sabtida. Start waa bilow. Bilaabasho. Okay. What is done is done. Wixii dhacay way dhaceen. What is done is done. Wixii dhacay way dhaceen. I beg your pardon. Iga raali noqo. I beg your pardon waxaa laga wadaa excuse me oo kale waay. Beg waa baryid, waa baryid. Pardon waa excuse, cudurdaar. Haddii laisu qabto waxay noqonaysaa marka iga raali noqo. I beg your pardon, excuse me oo kale waay, iga raali noqo. Okay. Why are you after me? Maxaad ii daba joogtaa adiga? Sorry. And why are you after me? Maxaad ii daba joogtaa adiga? Allow me, ii ogolaaw, to solve, inaan xaliyo, this problem. Problemkan ama dhibkan ama mashkiladan inaan xaliyo ii ogolow. Okay. Thanks for your hospitality. Waad ku mahadsan tahay martigelintaada. Hospitality waxaa laga wadaa martigelin ama martisoorid Ama martigelin, martigelid, yani qof aad martiqaadayso, aad martigelinaysa, waxaa la yidhaha hospitality. Thanks, waad ku mahadsan tahay, for your hospitality, martigelintaada waad ku mahadsan tahay ama martisoorkaada waad ku mahadsan tahay. Okay. Glad to meet you, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Glad to meet you, la kulankaada waan ku faraxsanahay. La kulankaaga waan ku faraxsanahay. Glad waxaa kaloo la mid ah erigan glad, happy, pleasure sidoo kale. Okay. That's great idea, taasi waa fikrad fiican. That is great idea, taasi waa fikrad fiican. Okay, igaraal noqo. Okay, marka mar kalaan ku celinaa, ila soco. I am in the shower, aniga waxaan ku jiraa musqusha qubayska. Shower iyo bathroom waa isku micno. Bathroom, bath waxaa laga keenay waa qubayskii, roomna waa qolkii, waa laisku daray, waa laba erey laisku qabtay. Bathroom waa musqusha qubayska marka ama qolka qubayska. Okay, marka I am in the shower, aniga waxaan ku jiraa musqusha qubayska. Musqusha waa kala baxdaa, soomaa? Qayb qubays loogu talagalay iyo qayb loogu talagalay saxarada. Marka shower waa musqusha loogu talagalay qubayska, waa qaybta qubayska loogu talagalay, waa bathroom. Okay, and I am in the shower, aniga waxaan ku jiraa musqusha qubayska ama I am in the bathroom. Okay. I am in the lobby, aniga waxaan ku jiraa hoolka. Okay. I am good at swimming, aniga waxaan ku fiicanahay dabaasha. Wake me up, iga soo isoo kici, at 5, shanta. Wake me up at 5, shanta markii la gaaro isoo kici, shanta isoo kici, yani hurdada iga soo kici waayo. What sort of person is he? Asaga waa qof noocee? What person is he? Asaga waa qof noocee? I have been a student for 12 years. Aniga waxaan arday ahaa 12 sano. Aniga 12 sano ayaan arday ahaa. Okay. The meeting, kulanka, will be held today. Waxaa la qaban doonaa maanta. Kulanka waxaa la qaban doonaa maanta. Okay. I am addicted to tea. Aniga waxaan la qabsaday shaaha. Addicted waxaa laga wadaa waxaadan iska dayn karin oo aad la qabsatay oo balwad kuu noqday. Waxay ila tahay in la fahmay. Hurry up, soo dhaqso. Otherwise, haddii kale, you will miss the bus. Waxaa kaa tegaya baska ama waxaad weynaysaa baska. Whatever he says, wax walbo asaga uu yidhaahdo ama uu dhaho, is not true, run maahan. Wax kastoo asaga uu yidhaahdo ama wax kastoo asaga uu sheego ama uu dhaho run maahan. The examination, imtixaanka, will start, wuxuu bilaaban doonaa, on Saturday, Sabtida. What is done is done. Wixii dhacay way dhaceen. What is done is done. Wixii dhacay way dhaceen. I beg your pardon. Iga raali noqo. Excuse me. I beg your pardon. Excuse me. Iga raali noqo. Okay. Why are you after me? Maxaad ii daba joogtaa adiga? Why are you after me? Allow me, ii ogolow, to solve, inaa xaliyo, this problem, dhibkan ama mashkiladan inaa xaliyo. Thanks, waad ku mahadsan tahay, for your hospitality, martigelintaada ama martiqaadkaada waad ku mahadsan tahay. Glad to meet you, la kulankaaga waan ku faraxsanahay. That is a great idea, taasi waa fikrad fiican. Okay, hal maraan dulmaraya yacni akhriska, reading, saad u fahamto. Okay. I am in the shower. I am in the lobby. I am good at swimming. Wake me up at 5. What sort of person is he? I have been a student for 12 years. The meeting will be held today. I am addicted to tea. Hurry up, otherwise you will miss the bus. Whatever he says is not true. The examination will start on Saturday. What is done is done. I beg your pardon. Why are you after me? Allow me to solve this problem. Thanks for your hospitality. Glad to meet you. That is a great idea. Okay. Casharkeena halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad fahamtay casharka. Sidoo kale waxaan kuu rajaynayaa, I hope, guulaan kuu rajaynaya insha Allah. Waa inoo casharkeena xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.